Tusaalayaashan Ilaahay waa kuu soo dirayaa baraarujin adiga lagu baraarujinaya daraaddeed. Kuwaani haddaad ku aragtid gurigaada ama jidkaad ku aragtid, ha isdhigan ee xagga toobadda iyo Alla noqoshaha ku dadaal. Yacni dadka qaarkood macaasi way iska wadaan, dembiyada, xumaanta, xanta, waxyaalahaas, dilka, laakiin kuwa Ilaahay wuxuu waafajiyaa toobadda naxariistiisa sababteed. Kuwana waxaasay iskaga dhex qarqoomaan oo iskaga dhex jiraan ilaa geeridu ay ku timaado, malakulmoodku u qabto. Su-aashu waxa weeye halkan taalla: qof ma jiraa Ilaahay iska dilayo oo malakulmoodku ku imaanayo isagoo aan loo digin oo aan la dhihin malakulmoodka waa kugu soo socda, isdiyaari? Jawaabtu waxaa weeye ma jiro ruux geeridu iskaga timaado si bilaash ah isagoon digniin horey loo siin. Calaamadaha kani waxa weeye kuwo adiga digniin ku ah oo la rabo inaad dembiga ka hartid oo xanta ka hartid oo dilka ka hartid oo xumaanta kale iska daysid. Calaamadahan oo agagaarkaada ka dhacaya adigay digniin ku yihiin. Yacni ma aha wax iska socda oo maaragtay iska dhacdhacaya, waa calaamada Rabbi kuu soo dirayo, naxariistiisana ka mid tahay. Muxuu ambiyada Ilaahay usoo diray, nebiyaasha, rususha usoo diray? Waxa weeye si xujada dadka loogu ogo hadhow aakhire markay imaadaan aysan dhihin Ilaahow xaq wax noo sheega oo noo imaaday oo aad noo soo dirtay maysa jirin, marka maxaa noo cadaabaysaa Rabbiyo? Inaysan sidaas ku calaacalin ba aakhiro, yacni aakhiro ku calaacalin ayaa layska ilaalinaya, laga taxadarayaa. Nebiyaal baa loo soo diray, rusul baa loo soo diray, xujadii baa lagu ogay. Intaa ka horna caqli baa la siiyaya, garaad ay wax ku kala ogaadaan. Caqliga keliyana ma ahan mid keliya wax lagu cuskanayo. Hadduu caqliga keliga hadduu ku meelmarin lahaa, nebina lama soo direen, rasuulna lama soo direen, diinna lama soo dejiyeenba. Haddii caqligaada ama garaadkaadu uu keligii ku anfacayo, ku meel marinayo. Marka caqliga iyo sharcigu waa kuwo isfeer socda oo mar walba iskabaya. Calaamadaha aynu soo qaadanayna maanta rabna inaan naftayda iyo tiinaba xasuusiyo waxaa weeye saacadda tan ama waqtiga kan kuwa Ilaahay kuu soo diriyo fariinna ku ah oo la rabo in aad ku baraarugtid oo aada ogaatid in malakulmood kuu soo socdo. Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu la hadlay oo wuxuu yidhi: Ilaahay ow, dan baan kaa leeyahay. Rabbi ayaa yidhi: Daawuudow, dantaad leedahay waa maxay? Wuxuu yidhi: Inaadan naftayda qibtoon ama nafta iga qaadin adoon ii digin, calaamada iisoo dirin. Ilaahay wuxuu yidhi: Sidaasaad leedahay, okay, waa kaa yeelo Rabbi yiri jala jalaaluhu cadum sultaan. Waagii dambe markii tiisii soo dhammaatay, malakulmood baa u yimid Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Adigu yaad ahayd? Wuxuu yidhi: Anigu waxaan ahay malakulmowd, waana laykaa soo diray, nafta yar soo bix, isa soo dhiib. Wuxuu yidhi: Taasi ma ogeyn. Ilaahay iyo anigu ballan baan galnay, ballantaasoo ah calaamado inuu ii soo hormariyo inta uusan malakulmood ii imaan. Ilaahay buu la hadlay, Ilahay waa soo jawaabay: Waa kuu soo dirnay, adaan u fiirsan Daawuudu, ballantaadii waa kuu fulin oo calaamado waa kuu soo dirnay intaa malakulmood laguu soo dirnay adaan fiirin. Rabbi ow, calaamadahaasi waa maxay? Soo dariskaadii ma dhiman? Soo dhabarkaadii ma soo qalloocan? Soo maada ceraysan? Soo calaamada maaha geeridaadii tusaya inay soo dhowda? Dadkaad arkaysay dhimanaya lasii wado, hebel waa dhintay laleeyahay, iska dhimanayaan maahan, adigay fariin kuu socoto wey. Saaxiibkaa taqaanay sooma dhiman? Xaaskaadii sooma dhiman? Ninkaadii sooma dhiman? Walaalkaa sooma dhiman? Walaashaa sooma dhiman? Aabbahaa sooma dhiman? Hooyadaa sooma dhiman? Awowgaadii sooma tegin? Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa fariin adiga lagu diray oo ah iska jir, adna waa laguu soo socdaa. Ma ahan hebel waa dhintay, hala soo aasa, alla yarxamo, Ilaah u naxariisto, Janatulfirdows Allaha geliyo, kitaabkiisa midig Allaha midigta ka siiyo. Keliya hawshu ma ahan, hawshu waa ka xel dheerta. Hawshu waa fariin aniga iyo adiga ku socota. Dadkaa aan naqaanay markay dhimanayaan, markaad ceraysatay waa digniin kuu soo socota oo lagu leeyahay weli qabri baad u socotaa. Maanta ama waqtigaanaynu joogno waxaa soo socda sanad cusub, sanad kalena waa dabayaaqo, waa sii dhammaanaya. Xilligan oo kale dadku waxay isweydiiyaan: ma bannaan tahay diiniyan sanad wanaagsan inaan sanadka soo dhaweeyo, ku farxo soo gelitaankiisa? Ayay isweydiinayaan. Laakiin anuu mid kalea idiin sheegayaa.
Maxaad ku farxaysaa horta? Annagoo gaarinba waa bannaan tahay iyo ma bannaana, anna isku qabsan. Su-aasha keliya naftayda iyo tiina weydiinaya waxaa weeye, horta maxaan ku farxnaa? Ilaa sanad hadduu tago waa cimrigaadii oo tagay, sanad kale hadduu soo socdona waa qabrigaadii oo soo socda. Marka maxaad ku farxaysaa? Inay murugoynebaba ahaydba, cumrigeedu waa tegay, saacadda ku dhaaftay wax adiga kaa go-an, maxaad kaga faa'iidaysatay? Inaynu murugoonnay bay ahaydba, ma ahaynba inaynu farx. Maxaan ku farxnaa? Ma adduunyo nusqaantay mise cumrigayga nusqaamay? Maxaan ku farxaynaa? Adigaan ku dhahaya sanadka waa farxaynaa sanad cusub, ogow cumrigaadi oo nusqaamaad ku farxaysaa iyo qabrigaadi soo dhawaaday. Marka caqligaa la rabaa inaad furtid adoonba isku mashquulin xaaraam xalaal, xaaraam xalaal. Caqligaada garaadkaada isticmaal. Horta maxaa waxaa u dabaaldegay? Horta waa maxay waxay u dabaaldegaysaa? Waxaa weeye cimrigaadii oo dhintay, adduunyadaadii oo nusqaantay ayaa u dabaaldegaysaa. Marka ciradan dhabarkan soo gudmaya, waa dhalinyarada ahaan jirta, gabar baad ahaan jirta 15 jira, qurux badan, raggu ka dabarta. Maanta ayayaad noqota habar jirkeeda duuduumay, cidii aysa fiirsanayn, waa saas damcayn, laga naxayo ayay la leeyahay, usha ku tukubaysa hataa. Waa waxaa ahaan jir wiil 20 jira, hanaqaada, gabdhuhu ka dabayaacaan xaragooda. Haddana maxaad noqotay? Oday tukubaya oo khafkhaada ku haya. Waxaasoo dhan waa digniin. 60 sanaad gaartay, 60 sano qof gaaray iska daaya, 40 sano wax gaaray ayaa Ilaahay u cududaaray oo Ilaahay cududaarkii o dhan u dhamaystiray. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi qof 60 sano gaaray cududaar waa haystaa, hadhow calaxal ma yaal. Intaasi waanaa la raba inaad qaadatid. Koonkan waxaa ka dhacaya mucjisooyinka, xaaladaha kala duwan, waxa ku maraya, waxa kusoo dhaafay, waxaasoo dhan inaad ku cibro qaadatahay waa fariin adiga kusoo socota. Marka waxaa yacni muhiima inaanu ogaano in iska ilaalino khaatimada xun iyo waxaa loo yaqaan mowtulfaja'a, geerida kadiska ama degdega ah. Qofkii iska socday balaayo la kulmay sidii ku geeriyooday, ama isagoo iska jiifayba aan soo noqonba, geeri degdega oo kadisa Ilaahay ka magan gal, waa aad bay u xun tahay. Taasna calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay, sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sidee iskaga ilaalin kartaa geeridaa xun, khaatimadaa xun? U ogaan kartaa yacni qof sii diyaarsan inaad tahay? Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina asadaqata la tudfi qadaba rab. Sadaqadu waxay demisaa carada Alle. Inta badan waa mamaqas, hala sadaqaysto, khayr hala bixiyo, oo maxay taraysaa? Ilahay caradiisa rafacaysaa. Laakiin xadiisku wuxuu sii raaciyey wa tudficu can maytati suu. Sadaqaduna waxay celisaa, difaacdaa geerida xun, yani haddii alla kuriya mowtulfaja, geeri deg dega, ama si xunna u dhimatay, adoo meel iska maraya, miskiina iska ah oo yacni Ilaahay iska caabuday, shaqadiis iska wata, baa balaaye meesha wadaysay, masiibaa ka dhacday meesha aad maraysay, si xun baad u dhimatay. Waxaasoo dhan waa geeri laga naxo oo halisa. Ama qof aad taqaanay oo hadda kala tagtay ama waxa lagu waa dhintay, subxaan Allah, waa geeri. Waxaasoo dhan waxaa looga hortago waa taas, sida rasuulkeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo hooyadaa oo baari u noqotid. Marka waxaad noqonaysaa qof diyaarsan, aakhiradiisa ka fekeraya, adduunyadiisa ka fekeraya, geeri xunna ku imaan maysa, khaatimo xumaana ku dhici maysa ilaa idinkiisa. Calaamadahan aad arkaysaan ee geerida, hebel baa dhintay, hebel baa gaboobay, hebel baa yimid, xataa qofka caawa dhashay calaamad baadi ku yahay oo ah inaad dhimanaysid. Waayo adiga hadda kahor saasaa u dhalatay. Waa la dhalanayaa, waa la dhimanaya, waa laisu saaraya, waa laisu soo saaraya, waa la isxisaabinaya, janna ama naar. Intaas wax ka yani haddii aan la ku ron yahay ka sokeeya ma laha. Idan waa inaan ku fakarnaa arrintaas. Waxaan koonka ka dhacay o dhan waa digniin Ilahay xaggiisa nooga imaanayso, laleeyahay iska jir, waxaasoo kale way ugu dhici karaan. Marka adoo wanaagsan oo khayr ku jira oo faraxsan oo wanaagsan, adduunyada iyo aakhiradaad u shaqaysanaya, geeridu ha kuu timaado, waayo qofna kama badbaadaya. Calaamadahani waxa weeye calaamado tustusaya in geeridaadu ay soo socoto. Haddaad gurigaada ku aragtid, haddaad jidka ku aragtid, hebel baa dhintay, hebel baa gaboobay, ciraa kaa soo baxday, bal cirada fiiri kaa soo baxday, bal da-daad maraysay fiiri, 10 jir ayaa ahaan jirta hadda ka hor, aan lahayn wax gar ah, maanta 30 jir gar baad leedahay. Waxaan waa calaamad Ilahay xaggiis kaaga imaada. Shalay waxaa ahaan jirta ilmo yar, maanta nin weyn oo lagu tashadaata, waa calaamad Ilahay kaaga timid. Shalay gabar yaraa iska ahaan jirta, miskiin oo iska foodle yar, maanta haweene hooyaata, waa calaamad. Waa sii socotaa, waa sii gaboobaysaa. Ilaahay agtiisa markaa dhow cududaar kuma haysatid, Ilaahay wuu kuu cududaaray.
Ilaahayna fariin buu kuusoo diray. Fariinta aynu u fiirsano Ilaahay maalin kasta uu noo soo diray. Baaraka Allah fiikum.